شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
Rafiiqa Sheikhuna Alfaadil, gabadha kale waxay leedahay ama saa-isha kale waxa ay leedahay: waxa aan ahaa gabar yar oo aan la soo barbaarin hooyadeed. Aakhirkiina waxaan u imid hooyaday, aniga iyo iyada oo aan isdabeecad fahmayn, ayay leedahay. Hooyaday way iga shakisay oo waxyaabo aan wanaagsanayn ayay igu tilmaamtay, oo mar kasta oo aan guriga ka baxo kusoo laabtaba waxa ay dhihi jirtay hadal aan fiicnayn oo aan ii qalmin oo aanan anigu samayn oo aan beri ka ahay. Kadibna waxaan iska go'aansaday bal sida aan dhibkan uga baxo inaan iska guursado. Waxaan guursaday, ayay tiri, nin ay weliba iyadu raalli ka ahayd oo ay iyadu ila doontay. Markii aan ninkii guursadana, ninkii waxa uu noqday, ayay leedahay, nin aan wanaagsanayn. Shan ama lix cunug wax sidaas ayay ii sheegtay ayaan u dhalay, ayay leedahay. Sheikhuna Alfaadil, waxa uu habeenkii oo dhan waa uu maqan yahay oo gurigiisa ma joogo. Waxa uu yimaadaa salaada subax marka la tukado kadib. Ilmihii wax iskuul geenaya male, wax u shaqaynaya male. Haddaan anigu baxo xataa ilmihii inuu hayo waa diiday, inuu asagu noo shaqeeyana waa diiday, inaan anigu shaqeeyana waa diiday. Dhibaato weyn ayaa haysata, ayay leedahay. Sheikhuna Alfaadil, ila soo duceey, maxaadna igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura, Sheikhuna Alfaadil.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Horta hooyadaa waa hooyadaa, ama la noolow ama ha la noolaanin, ama ku soo akor ama ha ku soo akorin. Hooyadaa u sabar oo u dulqaado. Hooyadaa isfahma, waxa ay kuu diidaysana iska ilaali. Dabcan hadda waaba laga soo gudbo oo reer baad yeelatay, laakiin waxaan u sheegayaa inta kale ee su'aashan oo kale keeni doonta biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waad guursatay oo ninay hooyadaa raalli ka tahay baad guursatay, laakiin saa sheegayso ninkii baa kugu xumaaday. Hadda waa iska maqan yahay, salaadda subax buu imaanayaa. Waa arrintii hadda aan ku idiin sheegayoon lahaa, arrimaha qoysaska marka laga hadlayo, waxna waa tala guud, waxna waa xaqiiqada dhabta ah ee reerkan daawadiisa ah. Xaqiiqada reerkan oo kale hadda wuxuu u baahan yahay in la hor fadhiisto, in laysu keeno labadooda, in ninka la dhegaysto, in gabadha la dhegaysto, cilladu meeshay ka jirtana in la soo saaro. Saan hore u sheegayna, daawada ku habboon in la siiyo biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa. Horta su'aashan ugu dambaysa ee saa'ilku haddana weydiiye, gabadhuna weydiisay, horta waa famil eh, waxay u baahan tahay familka in la dhex galo. Gabadhu masay sheegaysaba, ma waxbaa ka beddelan? Ninka guriga maxaa ka caydhinaya? Maxaa salaada subax keenaya? Muxuu gabadha u caawin la'yahay? Arrimaa laga yaabaa inay qarsoon yihiinoo u baahan in gudaha loo galo, kadibna bannaanka loo soo saaro. Amaa si guud haddaan gabadhan tala u siiyo, waxaan ku dhihi lahaa, haddee hooyadaa waa adigii ka soo calaacalay ee inaad hooyadaa dabeecadeedii fahmi weyday daraaddeed aabad u guursatay waa kow. Marka suurtagal ma laga yaaba adu inaad dabeecad xun tahay? Marka ilanay muqadime iyo hordhac baad isiisay inaabad hooyadaa isfahmi laadihiin, sooma? Waxaad u baahan tahay adiga horta dabeecadaada dib iskugu noqo, oo sidaad hooyadaa isu fahmi la'aydeen yaa laga yaabaa inaad ninkana isu fahmi la'dihiin. Horta dabeecadaada iyo dhaqankaaga dib oogu laabo, waa talada koowaad. Talada labaadna waxaan ku dhihi lahaa, ninka u sabar oo u dulqaado oo la fadhiiso, oo waxaa ku qasbaya inuu guriga ninkan ka cararo oo salaad subax uu yimaadaayey, adiguna mar labaad dib iskugu laabo. Labadaas baan ku siinayaa biidniillah. Ninka waxaan leeyahay, gabadhu sida ay sheegtay arrinku hadduu yahay, mas'uuliyaddaadii alla dusha kaa saaray kama aadan soo bixin. Weliba waxaad ila xusuusataa, gabadhani hooyadii dhashay bay kaaga soo tagtay. Hooyadii dhashay intay dabeecaddeedii isfahmi waayeen ayay adiga kaa dooratay. Marka adiga hiil bay kaa rabtay, inaad garab siisay kaa rabtay, inaad qawaamadii iyo waajibaadkii alla ku saaray, alrijaalu qawaamuuna uu alla yidhi. Nin salaada subax kadib imaanaya muxuu yahay? Muxuu doonayaa? Muxuu xaggee ka yimid? Xala dhan xaggee ku maqnaa? Soo reerkaagu xaq gogoleed kuma leh, kuguma laha inaad reerkaaga la seexato oo reerkaaga aad farax geliso Oo gogashii aad mataqaanaa la gasho, oo aad kulayl u noqoto, oo aad daalkii aad ka masaxdo, oo carruurtii aad ka warqabto, oo reerkani wuxuu ku nool yahay aad isla ogaataan, ma waajib alla kugu lahaaba mise inaad salaada subaxdoo dhakab dhakab leh aad timaadood ilmihii daba marto iskuulka u socday? Ittaqi illaah. Qabri baa ku sugaya, qiyaamaa ku sugaysa, adigoo qaawan baad Rabbi hor istaagi. Arrinku sida loo soo gudbiye hadduu yahay, su-aashu sida loo soo gudbiye hadday tahay, waa dayac weyn oo mas-uuliyadeed wey. Nin kasta oo anigu aan ka mid ahay ragga, waxaan leeyahay in badanna aan ku soo celiyey, war ragow, aan Ilaahay ka baqno oo mas-uuliyadda Ilaahay aan ooga baqno oo dumarkeenna aanu la qabanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dusha naga saaray aan dumarkeenna caawinno, oo waxay u baahan yihiin aan la qabanno, oo aan wakhti siinno, oo aan la fadhiisanno, oo aanu la sheekayno, aan la sheekaysanno, oo wakhtigii jiifka loogu talagalay haddayna wax daruuro ah ku reebin, ama shaqo ah, ama xanuuna, ama isbitaala, ama wuxuun, reerkaagaa kaaga mudan inaad la sheekaysato, lana seexato, lana soo toosto, islana cibaadaysataan. Marka ragow, aan Ilaahay aan oga baqno dumarkeenna Ilaahay ammaanada nooga dhigay subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay waxaan ka baryaa reeraha muslimiinta ah, reeraha Soomaaliyeed khaasatan, Ilaahay inuu boggooda burcad isu mariyo oo isku soo dhoweeyo oo isfahamsiiyo ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Haddaad hal su'aal kusoo khatintaanna duco ayaad iga mudan tihiin. Baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah, sheikhuna Alfaadil, hadalkaagu lama laba celinayo, waa kusoo khatimaya hal su-aal.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.